In ma arkayse ay hadlaan oo janis aan siino. Aniguna waxaan macnihii jecelahay in aan ma arkayse stuudiya kusoo dhaweeyo, ma arkayse Muxsin Xabiib, ma arkayse mutaxalilkeenna stuudiya SMC. Wuxuu leeyahay mutaxaliliin fara badan. Muxsin Xabiiba ka mid ah, Corneylka ka mid ah, Nadiifa Qarana ka mid ah, Sheekh Qaasim Sheekh Saalaxa ka mid ah iyo dad fara badan. Marka Muxsin ayaa hadda qadka si toosa ugu jira, su-aal baan weydiin doonaa. Maxamuud Faaraxa ka mid ah. Muxsin oo su-aasha aan ku weydiinayna waxay tahay, madaxweynihii Soomaaliya masaajidkuu ka soo hadlay, wuxuu yidhi online baa loogu codeeyey dastuurka, sidaasaana lagu wadaayaa, waa dhammaystiraynaa. Marka dhammaystir iyo wax ka bedel ayuu isku wadaa. Bal horta online, yani social media, ma lagu codayn karaa dastuur bedelkiisi, dal dhan dastuurkiisi?
Bismillah, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Fiiri, Xasan Sheekh problemka haysta waxa waaye, qofka waxa waaye mogtahay, marna iyadaa u ekaato, marna isagaa u ekaado shaqada uu hayo. Ninkan shaqadiisa waxay ahayd bare, teachernimo, yani macallin uu ahaa oo ardayda wax bari jiray. Marka ninka macallinka sidiisa maaragtay wuxuu leeyahay caqliya dictatoriya, yani ficil ma aha, laakiin caqliyad iyo mind oo wuxuu leeyahay oo dictatoriyada. Awood kale ma laha isaga, laakiin caqliga maskaxda maaragtay ayuu isaga oo dictator uu ka yahay. Hadda Soomaaliya dadka jooga oo dhan oo laleeyahay hebel waa dictator, hebel waa dictator, yani awood oo dictator uu ku noqdo ma hayo isaga, laakiin maskaxda ayaa wuxuu ka yahay dictator. Yani waxaa isaga uu leeyahay, yani marka adiga u qeexdo maaragtay, yani psychological ahaan, yani wuxuu leeyahay isaga maskax oo dictatornimo ah. Marka yaa lagu soo qaataa adduunka tusaale dadka oo dictatornimada u dhow mar kasto oo markay wax noqdaan, weliba madaxweyne markay noqdaan, soo xisaab adduunka oo dhan ilaa ay Ruushia kasoo bilow ilaa ay Maraykanka, nin kastaba oo macallinnimo soo maray markii uu wax uu noqdo wuxuu noqdaa dictator, oo laakiin maskax ahaan, awood ma aha. Marka Xasan Sheekh problemka haysta waxa waaye, isaga ardaydii uu duruusta u dhigi jiray oo wax u sharxi jiray isaga ayuu u malayaa dadka hor fadhiya isaga. Marka marna isaga iskama bedelay, leanno haadii waxa waaye maaragtay waa wuxuu u baahan yahay taqdiir, yani maaragtay waxa la yidhaahdo maaragtay tagyiir jadari. Taasna Soomaaliya waqti uma haysa hadda. Marka isaga ninka keliya ma aha mugta, yani in isaga hadda la jadaaweysto oo lasoo dhoobto ma aha, yani khalaas, yani ninkan waa aragnay, ha ka sii socdo. Taasay Soomaali gaari doontaa, leanna ninkan wuxuu ku hadlaayo oo dhan isaga iyo dadku u khudbadaynayo, masaajidka uu galayo, arrimaha uu ka hadlayo, waxaanu isku qasayo, qof fiiri meesha fadhiya oo isaga maya dhahay ma laha. Yani naftarkeeda waa cudur kale mugta. Dadka masaajidka fadhiyo qof dhahay ma laha, warniyow adiga tartiib bal isdeji, qof dhahay ma laha. Marka wuxuu u arkaa isaga waagii oo ardayda u khudbayn jiray, ardaydana ma jiro nin macallinkiisa dhahay macallin joogso, waxaad sheegaysid qalad waayo. Yani da ahaan ayaa laga yaabaa in ardaygaas uusan u gaarsiisnayn, aqoon ahaan inuusan u gaarsiisnayn, cabsi ahaan inuu maarata u dhihi karin waxaasi, ixtiraam uu u hayo macallinkiisa inuusan aanan ku warar celin karin. Yani marka isaga dadkii wuxuu u haystaaba isaga sidii ardaydii camal. Marka waa la iska dhaafay, marka dadkii waa aamuseen, wixii uu kusii socdaa isaga. Marka waxaa fiican in isaga maaragtay uu isdhegaysto. Kolleyba isaga isma dhegaysanayo, leanno dictatoriyada maaragtay oo maskaxda kaga jirto. Markaan ereyga dictator aan dhahayana, isaga awood oo dictator uu ku noqdo horta ma laha isaga. Isaga dictator ma noqon kari, leanno dictator wuxuu rabaa qawaa, wuxuu leeyahay waxyaabo badan uu leeyahay, yani uu samayn karo ninka dictatorka, yani awood kale uu leeyahay, ciidan uu leeyahay. Hadda ninkan waxaan hubaa aniga Soomaaliya dadka jooga hal qof oo ciidana oo isaga ka amar qaata ma laha, aanan ahayn kuwa isaga daba socda oo jaadka uu qaado oo lacagta uu siiyo oo waardiyaashiisa ah. Maayna nin kale oo hadda Baydhabo joogo, mise nin Gaalkacyo joogo, mise nin Dhuusamareeb joogo, mise nin joogo Hargeysa, mise nin joogo Gaalkacyo oo Xasan Sheekh ka amar qaata ma jiro. Therefore suu ku noqon karaa markaas dictator? Laa yumkin. Marka Xasan Sheekh waxaa hayo cudur oo dadka markii oo dhakhaatiirta ay wax qeexaan waxay dhahaan maaragtay junuun alcadama. Yani cadiim waxa ah ilaah mugta, alcadama lilah, laakiin waxaa jiro erey la yidhaahdo junuun alcadama, yani waalida qofka ku dhacda ayaa cudur waaye. Yani junuun alcadamana markii la qeexo oo yani oo qofka haddii uu raxtaa uu geliyo internetka waa u heli karaa, iyadoo Ingiriisa, iyadoo Carabi ah, iyadoo luqadii Masegawa ah, whatever adiga you name it. Marka junuun alcadama waxaa la dhahaa.
Qofka maaragtay yani oo u maleeya wax walba inuu isaga keliya uu yaqaano oo marjac uusan lahayn, yani marjac dhan ma laha isaga, isaga keligiisa ayaa sax ah, qof la hadli karana ma laha isaga. Marka waxaa la dhahaa junuun cadama. Taasna yay ku dhacdaa? Waxay ku dhacdaa qofka aabbaha badana, aabbaha qofka guriga jooga ayaa cuduradaas ay ku dhacdaa, iyo macallimiinta, imaamka masaajidka, wadaadka maaragtay la dhegaysto oo dadka ay dhegaystaan. Marka waxaan oo dhan waxa waye cawaamil oo junuun cadama. Marka ninkaan haddaa axsaan u samaynaysaan ka daaweyn.
Waay, aqoon-yahan Muxsin Xabiibow, su-aalaan ku weydiinaynaa adoo telefoonka u dhowaanaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yacni wuxuu soo celceliyey dhammaystirka dastuurka, dhammaystirka dastuurka, dhammaystirka dastuurka. Looma dhammaan, naga dhammaan weyday. Soomaali meel ay dastuur ku heshiisay ma lahan. Kii 60-kii xataa aftida looma dhammayn uu yidhi, laakiin sidaasaan kusii wadaynaa. Madaxweynaha muxuu ugu qalalay isagoo shalay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ka diidanaa iyo Mursal dhammaystir dastuur keliya, maantay in uu yidhaahdo online ayaa loogu codeeyey, dastuurka waa la bedelay? Yacni muxuu ugu dhegan yahay dhammaystirka dastuurka? Danta uu ka leeyahay dadka ma u sharaxi kartaa?
Isaga fiiri, problemkiisa waxa waaye dadka hor fadhiyaan ku dhahay mar kasto iyagaa qaladka aan saara, aniga isaga ma saarayo. Marke yani waxaa yani Qur-aanka wuxuu yidhahdaa mogtahay, alaysa bikum rajulun rashiid, yani qof rashiida laga la'yahay masaajidka fadhiyo oo isaga yani oo maaragtay yani waaniyo. Yani waxaa la yidhahdaa mogtahay, ansur akhuuka dhaaliman aw madluuman, labada marba u hili. Nin u hiliyuu la'yahay isaga oo runta u sheega oo dhaho maaragtay, warniyow adiga arrintan saa u sheegaysid sax ma aha, waa qalad. Tii markuu waayo isaga wixiisuu ku socona. Marka ninkan wuxuu ku leeyahay online, onlineka wuxuu u maleeyaa isaga nin oo online la dhaho oo adduunka jooga oo wax walba samaynayo. Onlineka dadka si qalado iyagii wuxuu u fahamsay, markee wuxuu og yahay kuwa hor fadhiya dhan wuxuu u maleeyaa isaga xoole inay yihiin. Yani online wax lagu sameeyey, online wax yani onlinekiiba ereygii wax waaye wuxuu ka dhigay wax kale yani aanan jirin oo adduunkaan laga aqoon oo isaga keligii la yaqaan oo dadka meesha fadhiya aysan garanayn. Dhibaatadaasna waxaa keenaya, waa kuu sheegay aniga mar hore aan kuu sheegay, dadka gadaashiisa fadhiya oo Cabdiqaadir Faarax iyo aa u tilmaamaya, waxaa leeyahay macalinka tan ka bood, midda kale u gal.
War ha Warqadaa loo soo qoraya, warqaduu watay, warqaduu ku fiirinaya maanta.
Iyagaa usoo qoray. Yes, I know, waa garan karaaba aniga ninkaasna aqaanaa iyo dadka tiimka isaga la shaqeeya maaragtay warqaday ugu soo qoraayan. Marka waxaa leeyahay soo noqo gadaal hortiisa maaragtay meesha uu fiirinayo ookiyaalaha maruu qaadanayo iyo maruu qaadayo kulli Cabdiqaadir Faarax iyo labadoo kalaa meesha fadhiyo. Iyagii markaa waa arkeen ninkan waxyaabihii ay kusoo heshiiyeen oo dhan, ninkan waa booday, lacagii oo dhan isaa qaatay. Marka isagay rabaa inay xilfaha u qaadaan laftirkiisaba, tiimkiisaa rabaa isaga meesha inuu ka qaado. Marka ninkan waa nin maaragtay oo meeluu u socday iyo waxba aan jirin. Haddana waxaaba usoo socdaba macallinkii weynaa oo 5 sano cusub oo baca oo hadda leeba furtay, nin la dhahay Deni. Markii horena isagaa keenay Deni. Denina wuxuu rabaa inuu saxo qaladkiisii. Marka ninkan waxaa madaxweyne ka dhigay Deni, haddaa taqaanin haddii kaleba nin oo Abgaale iyo nin Habargidir ay kama dhigin, ninkaas oo Majeerteenka ah ka dhigay ninkan madaxweyne inuu marlabaad soo noqdo. Markii codadkiisa oo dhan uu ugu daray isaga iyo intii uu heli karo. Hadduu markii isaga qaladka uu maalintaas uu galay hadduusan gali lahayn, today isaga madaxweyne ma noqon lahayn. Ninkuu ka hiliyey haddana maanta guriga u jiifaad waa keenay meesha, in adeerow iga raalli ahow, waxba samayn mahayo, waxba miyanyanyay waxaasuu leeyahay. Wuxuu watay ninkii la dhahay Farmaajo, qaladkii adduunkana waa ka galay isaga maantana. Midda kale markaa oo iyaga ku dhex jira mataqaana oo sunta iyaga haddaysan iska celin arrintooda isna wagaagin, waa Sheekh Shariif, akbar munaafiq calaa wajhi alard, munaafiqa ugu weyn oo haddana weliba munaafiq waxaa fiican mogtahay oo aqoon leh sida Xasan Sheekh. Xasan Sheekh munaafiq oo adduunka yaqaano waay oo xoogoo aqoon leh waay, kaas waa ka badbaadaysa adiga. Laakiin kan waa munaafiq oo isagana macallin ahaa oo macallin dugsi ah, xataa markuu khudbaynayo waxa uu sheegayo ninka wax weydinayo uu leeyahay saan isaa haddii la yeela haye, jawaabuu ka rabaa sidii oo dadkii oo Qur-aanka akrinaya camal. Saan isaan haddii loo maxaa lalahay, saanaa lalahay, saan isaan maxaa la yidhi, saanaa la yidhi, in loo jawaab uu rabaa. Yani statement isa keligiisa uu bixinaya xataa ma laha oo u qoran Sheekh Shariif. Marka dadka u malaynaya Sheekh Shariif baan, laakiin waxaa aan hubaa aniga nimankan la yidhaahdo Nabad iyo Nolol hadda isugu tegey meeshaan la yidhaahdo Garowe, kulligooda waa ogsoon yihiin Sheekh Shariif wuxuu yahay, aaday u yaqaanaan iyaga. Marka ma trust garaynayaan iyaga. Marka ninkan waxa waaye wax uu yahay mala, waa ninkii oo laba erey Yani aa lagu kala bixiyey maxkamadaha sugu daba orday, hal erey iyo hal telefoon oo meesha loogu soo diray, cunto noo keenay dheheen, hor lagu soo baxaysay, gadaal bu uguma noqon ninkaa. Marka waxa waaye waa nin oo maaragtay yani oo Sheekh Shariifka idinka waxaa ka cawaadaysaan Xasan, laakiin aniga roobka soo socdaan ka baqa aniga oo ah Xasan kan Sheekh Shariif ama haada kan waa baxay, waa socda, kan iska dhaaf. Kan goolka waxaa laga dhaliyay markii Turkiya la geeyey. Waxaana hadda dhan uu samaynayo kulli waa wuxuu isku qarinaa bahalkan, yani wallahi saanaan yeelayo, waa buubin shuqul gaangaanga camal yani, laakiin oo beene. Markii Xasan Sheekh wuxuu ahaan jiray ilmihii maaragtay yani jiira Norway horteeda istaagi jiray oo surwaalka elefantaha biid ukurow la dhihi jiray oo xuduudda korkeeda ka xiran jiray iyo kabaha zokalka oo dhihi jiray dadka maxaan kuusoo dhameeya, warqad safaarad Talyaanigan ku geyna, visan kuusoo qalqaalina, soo bax. Isagana lacag u haysta mala, kuwaasuu haysta, kuwaasuu ahaa isaga. Kuwii haddana sidii lagu wadaa sheekadii lagu wadaa, yani dowladdiyaa dhacday, meeluu uu qabsaday macallin oo baanbaan oo qalqaaliyey wixii Faarax Sheekhana arkay ninkan inuu yahay nin oo maaragtay oo orordaya. Isagana wuxuu yidhi ninkaana Abgaale oo magaaladiisa jooga kan ku danayso, ilaa iyo meelihii ay aadayeen oo dhan isagaa usoo qalqaalinaya. Wuxuu u keenaya buugag iyo wuxuu u keen maxtaa manhajka uu keenaya Cabdiqaadir Faarax shuqul uu ku lahaa male isaga. Kan sii damaan samayna, sii middle age aan samayna, kanaan yeela, waxbuu iska akrin jiray isaga. Marka kulligooda waxa waaye waa gruubo di oo macalinimo waay, Odawa middle age mid oo waa aragtay oo isagana yani oo shalay yani faalinayay Puntland oo dhahay Puntland waa dowladnimo, Puntland waxaanay leedahay. Waa ogsoonahay annaga Puntland inay yihiin dad oo reference leh, marjacay leeyihiin, odayaalay leeyihiin. Shirkii Garow waa aragtay markii la caleemisaanay ninkaan la dhahayo muxuu ahaa hebel Dani, yani odayaashaa loo yeeray islaan hebel, islaan hebel. Xamar weligaa muku aragtay adiga ogaas hebel iyo ogaas hebel labay qabeen labadeena, midna wuxuu ahaa barbier, midna wuxuu ahaa xaraamiga adduunka ugu weyn oo guryaha dowladda oo mas iskool meesha joogi u ahaa. Labadaasay ahaayeen, xataa taariikhdooda qaladay ahayd. Wax kale ma jiro fiiri mane yani un alter persona oo la dhihi karo ninkaana yani oo ah muxuu ahaa kaaba qabiil iyo ma jiro. Markii kii kaaba qabiilka ayaa kala wari jaa waa dileen, ma hadli kariyo kuwii rasmiga.
Kaaba qabiilkii ay dileen Baarbeeri ay keensadeen.
Barbieri ha, Barbierigaasa jooga oo isagana hadda waxa waaye siduu Xasan Cali Kheer u baxay hor u qulqulay, isagana waa baxay, waa soo noqon leeyahay. Haye, kii kalena waaba dhintayba wiilkiisa hadda waxaa lagu leeyahay booliiska miya maqaan meeluu joogaa, yani wiilkiisa meel loo geeyey isagoo dhintay xataa yani waa kasii baqaayeen yani markii xariif weyn u ah 58 guri uu ku dhex leeyahay meesha oo maxaa la lahaye iskool bolisiyi meelaha qolalka xafiisyadii waa ijaarisay, waa u
58-da guri ma isagaa dhistay dhididkiisa miyaa mise taabsi waay?
Xafiisyadii waaba xafiisyadii hadee muxuu dhisanaysa qaar xafiisya waan ku dhahay, xataa mashquulihii kor uu ka daboolay, guriguu ka dhigay, kushiinkii guriguu ka dhigay. Every marka bishii waxaa soo galayso isaga 1000, 2000, 3000 oo dollara soo galayso. Marka waxaa ku garanaysaa meesha inay dowladnimo aysan jirin oo iyagana meesha aysan ka soconin. Yarkaan haddii oo boliiska joogay maxaa la dhahay hebel John, yarkii la dhihi jiray Saadiq John, markuu soo cararay intuu ku soo cararay?
Shir kole ofishaale xarumihii dowladda.
Why he don't go ana meel kale muxuu u aadi waay?
Lama hayo.
Ana qabiilkiisa dabada la galay. Marka everyone like saas waay everyone. Marka qaladkan wuxuu ka socdaa Siciid Deni uu ka socdaa, Siciid Deni oo cabsi oo dhigaha laga geliyey maarta oo la cabsiyey oo la yidhi haddii oo Farmaajo u qabto meesha idinkoo dhan waa kala cararaysaan. Mar labaad haddii Farmaajo la doorto wallahi nimankan daday cunayaan. Waa cabsi la geliyey ahayd. Marka isaga wuxuu is yidhi xataa Farmaajo hataa waa baqay, Farmaajo naftarkiisa yani markii oo bes wuxuu lahaa maaragtay reer magaal waayo Farmaajo, wuxuu lahaa bal maaragtay si oo tactica oo maaragtay oo reer magaalnimo meesha uga lugsiibo. Markiiba wuxuu yidhi waa ku wareejiyo yidhi, dood iyo waxba ma keenin isaga. Marka wuxuu ka baqay isaga naftarkiisa waxaa laga dhaadhiciyaa haddii dib lagu doorto adiga wallahi meeshaan nabad uguma bixis. Waana been, waxay qaban lahaayeenna ma laha.
Waay.
Waa cabsidii keligii le waay.
Waay, Abwaanguure nimay dhahaan haddii Xasan maanta masaajidka uu istaagay, Xamsena ma arkaysa wuu Farmaajo uu weeraray, Xasan uu dhaadhaajiyey, Abwaanguure oo tiyaatarka loo dhiibay oo guriga hoyooyinkana xaaraan ku haysta.
Wuxuu soo dhigayaa muuqaal "Xamar waa nabad, Xamar waa nabad, Xamar waa nabad." Isaga wariye miya? "Xamar waa nabad" muxuu ugu waashay? Maxaa laga baqaya? Ma Garow waa laga baqaya?
Of course waa ka baqayaan, iyo Garow waa ka baqayaan. Maxaa hebel guurahanayta adiga ay sheegaysid shuqul uu kulahaa mara. Isaga Daleysaa keentay meesha, Daleysa gurigeeda ka shaqayn jiray.
Faaduma Dalays.
Dalays ha.
Khadiija Dalays, Khadiija Dalays, fanaanadii Mareexaanka.
Khadiija Dalays, Allah yarxamha.
Oo may maxaa ku heysi jirtay? Ani ilibee lafoofey.
Iyada Mareexaan magacaasay ka tahay maan ida naate kunajuta Baydhabo waa iyada.
Iyada Digil Mirifle.
Walaalkeedii.
Hay hay kusoo kortay, sax.
Iyo walaalkeedii Warsamaindhool. Marka qofkan maaragtay yani oo Guura la dhaho, shuqul uu ku lahaaba isaga dowladnimo ma lahayn. Yani markii oo dowladda isku dhex yaacday, anaa taabsaday ku qabsaday isaga wixii oo qabsaday. Waa sida hadda oo Alcadaala iyo anaa taabsaday ilaa hadda waa u shaqaynaysaa mugtahay Alcadaala sidii waagii u qabsaday, yani oo Raadi Muqdisho iyo wixii iyo tiyo wataa. Marka nimankaan sidii camal waay ninkaan hadda oo hebel Guuran lahay, laakiin muxuu sameeyaa isaga? Waa soo baxaa isaga, baararku imaana, kuwa caseeyaasha, kuwa abwaanina ku jira oo ay ka jaban tahay, kuwii wuxuu siinaa $50, 50 oo qoraala loo keenaa oo yani gabay iyo waxaas miduu rabo ka baxsanaa, tii uu soo qoraa Guura uu kusoo qoraa isaga. Abwaan Guura.
Abwaanaan ahay uu leeyahy. Oo saasuu kusoo qortaa miya? Anaanan abwaan ahaynaaba ka ron miya? Aniga wax ma koobiyeeye.
Haddee adiga hadda markaa wax qoraysid, adiga markaa wax qoraysid, wax keenaysid, kuma qortid ma ogtahay abwaan macalinka lugay inaa anaga ku dhahno waa abwaan. Waa qaladkii u galay daraad Sheekh Shariif.
Ani anoonan abwaan, waxayga aan qorto abwaan iskuma qoro, hebel leen ku qoraa.
Qofka haddee abwaan iskuma qoraba markuu sign garaynayo ilaa iyo Hadraawi weligiis kuma qoranin abwaan Maxamed Ibrahim Hadraawi. Meelay ku qoran tahay soo sar, ma jirto oo isaga uu qortay. Dadkaa dhaho abwaan Maxamed Ibrahim Hadraawi, laakiin isaga isma dhaho, weligiis isma dhihin. Marka nimankan xoolaha waxay ku leeyihin mudane madaxweynihii Sheekh Shariif, madaxweynihii horaata oo kumeelgaarka ma dhahay, wuxuu iska dhigaa Xusni Mubaarak camal inuu ahaa madaxweyne fuul. Marka waxa waaye yani waa nooc min alcuqad waaye, yani maaragtay. Marka ninkan wuxuu ku leeyahay abwaan Guure. War adiga abwaan Guure ha dhihin. War Sangub oo ka macalinsanaa weligiisa, Cabdullaahi Sangub, abwaan Cabdullaahi Sangub weligiis ma dhihin. Kaariya, Axmed Cali Kaariya weligiis ma dhihin abwaan Maxamed. Yani waxaan ka hadlaa aniga marka adiga wax saxiixayso, adiga markaa wax qoraal aad samayso mise joornaal wax ku soo qorto, magacaaga keliya ku qoraysa adiga. Laakiin nin hadda aragtid oo ku qoranayo maaragtay gaashaanla sare hore, maxaa gaashaanla sare hore? Maba jirba adduunka waxaa la dhahay gaashaanla sare iyo generaal hore.
Tusaale.
Ninka generaal.
Tusaale, aniga waxaan saaxiib la ahaa abwaano fara badan iyo fanaaniin fara badan, rag iyo dumarba, sida Axmed Nuur Jangow, sida Xasan Gareed, sida Axmed Kaariye, abwaan Kaariye iyo gabadhiis Shukri, sida Nadiifo Kulane, sida Aamine Macow, sida Yuusuf Alebiyo. Way dhinteen, Ilahay ha u naxariis dadkaas oo dhan. Yacni marka ay music garaacayaan, ma arkaysa Haashim, kulli ma dhahayaan muusikista hebel, isma dhahayaan iyaga, laakiin dadkaa ugu yeeraya.
Dadka kugu yeeraya. Adiga weligaa maaragtay qof oo dhakhtare oo ku dhahay markaa salaamaysid oo barasho wanaagsan oo ku dhahay Doctor Cali aa la yidhahaa, Cali aa la yidhahaa oo ku dhahay isaga isbitaalkaanaan ka shaqeeya.
Wallahi waa runta, wallahi waa runta, Muxsinow. Jim Sheekh Muumin ayaan macnihii iyo Cabdirashiid Jabla Dable oo hadda nool ayaa macnihii saaxiibo aan ahayn. Jim weliba ma arkayse, macnihii mararka qaar waa isla seexan jirnay. Nin kaban ku haysta Xudayfi iyo Axmed Naajiya la sheegaa iyo Cumar Dhuule, wuu diidi jiray in loogu yeero macalinka kabanka in la yidhahdo, xataa isagoo Kooshin far ka jabiyey. Aniga wuu ii tumi jiray macnihi markaan xaafadaha xamaaranaya. Marka way diidaan dadka macnihii aqoonta u leh fanka in loogu yeero abwaan iyo waxyaaba noocaas. Iyagu iskuma yeeraan, laakiin dadkaa ugu yeeraan dhihi lahaa.
Dadka kugu yeeraan adiga dadka waxawaaye waa waxaa la dhahaa mugtahay yani xuquuq adabiya la dhahaa mugtahay. Adabi waxaan ka wadaa yani maaragtay yani abwaannimada, qoraanimada, yani adabi ah. Marka xuquuqdaas adiga dadkaa ku leedahay, adiga iskuma lihid. This is what I want, but inaan dadka soo gaarsiiyo. Adiga iskuma lihid ee dadkaa ku leedahay, dadka inay ku dhahaan waa ay ku gartaan abwaan.
Way Muxsinow, waxaa naga jaahil bixisaa marka ugu dambayntii madaxweynaha Soomaaliya doorasho dadban la aadi maayo, qofii cod baa la aadayaa ayuu ku qalalay maantay.
Maalinna ku darsan maayo 15 May. Qofii codda uu rabo oo shalayna Farmaajo uu ka diiday maxay tahay? Maxaa dana ugu jira? Intaas keliya ma noo jilcin kartaa?
Taas waxa waaye riwaayaddii 15-kii oo shumay waay, ma fahmaysaa? Isaga 15-kii ay uga dhegan tahay mugta, 15 May, 15 May. Yani isaga hortiisaa la yidhi sheekada u dhahay, isaga Farmaajaa dhahay tiimkooda, yani oo codka loo soconayo. Isagaa wuxuu yidhi ma jirto meel oo lagu maaragtay samaynayo, muxuu ahaa, doorasho oo qofkii code waddanka diyaar uma aha. Marka hadda waddankan keliya isagaa jawaabka uu kala soo baxay maxay tahay? Marka ninkan waxaan ku dhahay, ninkan akhtaada u galayo maa fish axad oo isaga oo stop dhahay male.
Laakiin Cosa è il significo qofii cod?
Hal qof oo dhahay mala isaga.
Danta uu ka leeyahay qofii cod leen rabnaa maxay tahay, Xasan?
Maya, hadde isaga waxa waaye damca isaga jira. Isaga wuxuu rabaa inuu iska wato 10 sano, 15. Hadda fiiri, xataa da' sano isaga uu gaarin uu sheega 70 hebel jir baan hay, beentiisa way, 70 maba gaarin ba isaga, fahmaysaa? Laakiin dadkii qaldaa, yani wuxuu iska dhigaa nin oo wadaad noqday oo nin oo da' weyn oo yani maaragtay oo lacag bal ninku dhahay waay lacag waa haystaa. Fiiri, haddii la dhaho lacag min ayna laka haada, haddii xisaab la geliyo oo la dhaho adiga mijaaradaada waa naqaanay, intee keentay lacagta? Maalintii ugu dambaysay adoo dacas wata ayaa Cabdiweli su'aal weydiinaysa oo prime minister Sheekh Shariif, intaadan madaxweynaha noqon adoo dacas wato ayaa cajaladaada lahaaya oo su'aalo uu weydiinaya Cabdiweli Gaas, dacasaana wadatay. Markaas suunkaagana wuxuu ahaa suun go'an. From where? Marka min ayna laka hada haddii la dhaho isaga, marka waa nin isaga istooganayo waay. Ninkan saa istooganayo. Mushkiladana waxa waaye masaajidkaas uu imaanaya, dadka imaanaya oo dhan kulligooda waxa waaye qaraabadiis iyo dadka isaga waardiyeey waay. Ma waxa malaynaya Soomaali kale inay fadhiyaan meesha? Ninka Soomaaliga kale oo masaajid adiga bal hadda Xamar tag, masaajidka ku tukaba, yaa ku ogolaanaya inaad geshid adiga? Laguma ogola. Marka dadka fadhiya oo dhan waa dhabarey iyo qoorey iyo lugey iyo waxa waaye markino hebel elbuun iyo intaasaa fadhido oo kuwii le waay oo isaga yani oo maaragtay oo yani marka isaga dadka waxaa lagu soo qoraa xagga mugta, yani adiga waardiya madaxweynaha la rabaa, haye meeqaa soo cuntay? Aniga ahaa wallahi todobaan cunay. Adigana baawura ila gadoomay saddex mar waana ka noolaya hadda. Taasaa lagu qoraa iyaga, yani qualificationkooda intaas waa iyaga. Marka dadka meesha jooga oo dhan waa dad iyagoo dhan waxa waaye maaragtay oo yani gangis iyaga isku ah waay, naftooda gangis ku ah, waxay banaanka ka dilayaanna malaha. Kuwii markaa meesha fadhiyo ninka wuxuu sheegaya iyaga maba fahamsanaba. Iyaga saacaddaa ku dhammaan rabta iyaga xataa salaad markii laga baxo, yani qaar oo waxaa fadhiya meesha oo weyse xataa aan soo qaadan, macuustooda iyo waxooda ay wataan waa fadhiyaan. Dadka waxaa loogu talagalay waaye camiraad, dadkii loogu talagalay waaye waa dadkii oo waagii Iyo ya.
Masaajidkii may camirayaan? Masaajidkii may camirayaan sidii baabuurta la raay?
Ha, saas camal waay, yani waa camiraad waay, waa dadaa loo keenaa oo la isku wuxuu leeyahay isaga ilaa waxaan u baahanaya yani 80 qof oo la isku huba waa lagu hayaa le.
Oo la isku hubo macnaheedu waa maxay? Masaajidka lagu camiraayo miya?
Ha, waa la isku hubaa. Adiga kor fiiri, qaar camaamadooda si fiican u fiiri, kulli cuseeb wa hadda bacda laga soo bixiyo. Markii camaamada marka la dhaqo waa isku dhex daadanay mugtahay tan, laakiin bir camal ay u taagan tahay, steel feeradii oo warshadaa ku dhegan, hataa biyo ma soo marin, garabkay u fuushaa. Marka kuwaan dhan waxa waaye waa dad oo maaragtay yani oo dadka lagu qalday. Marka Soomaalida aniga ninkaan maba eedaayaan ku dhahay. Aniga waxaan taagnahay yani rajal rashiid baa laga la'yahay yani oo ninkaan war dhaho warniyow. Hadda fiiri ninka yani meesha inaysan dowlad jirina adiga aa garanaysaa oo yani oo weli qabiilkii iyo wixii iyo ay socdaan. Hadalladan hadda oo Sheekh Shariif oo isagoo Xamar jooga uu yidhi, hadduu nin Daarood dhihi lahaa maxaa umalaynayd waxa dhici lahaa? Soo ninkaas ma ka soo bixi lahaa Xamar?
Way adag tahay.
Yani ha umalaynin ninkan maaragtay in uu isaga oo maaragtay yani oo caqli iyo xikmad iyo uu ku hadlay Sheekh Shariif ma aha. Dadka markay ka faalloonayaan, dadka waxay uga faalloonayaan waxa waaye isaga wuxuu u hadlay isaga nin inuu yahay maaragtay, isagana ciidan inuu wato, wuxuu isku hadlaynaya isagana qolada kale Muuse Suudi iyo gadaal ka taagan, ma fahmaysa? Laakiin qof kale ma dhihi karo, Xamzaha ma dhihi karo. Xamzaha hadda isagoo meesha joogo ma dhihi kariyo markuu u jawaabayo isaga dadka Garowe joogo, ninkan uma jawaabi karo isaga Sheekh Shariif Xamza isagoo prime Uma jawaabi karo.
Isaga hadda maanta Farmaajo la weeraray. Farmaajo la weeraray.
Farmaajo, I know, Farmaajo loo weerari karaa isaga.
Kan hadda ma weerari kariyo isaga. Ninkaan la yidhaahdo muxuu ahaa?
Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif ma weerari karo. Ha, mise nin kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo aragtay oo iska dhigaya ma arkino inuu oo yani oo riwaayad uu matalaya camal, yani saana hebela abuse garaysa meesha, cunug yar camal uu ku baboodaa meesha. Yani waa nin oo maarata spoil camal uu iska dhigaa. Wuxuu ku hadlaya waa aragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii uu joogo baarlamaanka, baarlamaankii uu caayna, ra'iisul baarlamaankii u gafay dadkii oo u jeedaan oo si oo maaragtay publicly, oo wuxuu yidhi waxaa abuse garaysay Shariifka, waxaa rabtid waana marsatay, aamus camal iga aan kaa dhamaysto. Bal fiir, yani caqli adiga waxaas oo dhan, yani waxyaabaha oo la rabo dowladnimada adduun weynaha waxaasay arkayan iyaga. Marka meeshaan inaysan dowlad ka soconin waa ujeedaan iyaga. Markii nin xildhibaana ayaa wuxuu caaynayaa ra'iisul baarlamaanka, yani presidentiisu caynaya isaga, speakerkii dhan oo waddanka ayaa weliba si oo TV oo ummadda ay u jeedaan, xataa gadaal gadaal ma aha.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi dastuurka aadaa looga dooday, baarlamankan xataa shacabkaa la keenaa uu yidhi oo dooda ka qayb qaadanayo kulul, cid la caburiyo ma leh. Social mediahana waxaa weeye onlinekana waaba waa laga soo codeeyuu yidhi. Marka afti waa la geliyey, maxay tahay waxaa loo baahan yahay kale maanta?
Hadda waa tan horey ku dhahay, waa isaga wuxuu u maleeyaan ku dhahay dadka hor fadhiya oo dhan ardaydii oo dugsiga saddexaad iyo afaraad iyo marna Ingiriis u qoray, marna Faransiis iyo Ingiriis isku xigto isku dhex jiro uu bari jiray. Ardayda xataa waa wareereen, confusion, waxay barteen ma laha. Kuwii camalu dadku ula hadlaa isaga online lusaan lagu samaynaa, kanaa la samaynaa. Yani adiga ilmaho maarkino adiga yani oo jire missione aflaamta markii la keeno, yani filinkii oo xalay camal maaragtay, filim oo Talyaani ayaa xalay la keenay, miss cowboy af Talyaani ku hadlayo isaga. Marka oday oo xaafadooda degan aa uga sheekeynaya filinkii, wuxuu leeyahay xalay laftarkayga waa tagay, filinkii saan iyo saan iyo saan uu ahaa. Ninkaa markuu dhegaysto filinkii isagaa soo baxaya, marka ilmaha banaanka jooga uu uga sheekeynaya isaga hataa yarka ma gelin filinka, Taliyaanin ma yaqaano luqadii. Hataa dhahda marka adiga waxaa sheegaysid kulli waa jeebkaaga waay, wuxuu ku leeyahay anima iga ogtahay, adeerkayba ii sheegay. War adeerkaa iyo adigaba mbeed dakhalto. Marka sidii camal waa isaga dadkii rabaa inuu ka dhaadhiciyo wax aan jirin. Waxaa la samaynayaa baal dowladaha adduunka sidaanay noqdeen, adduunka waa la hormaray, wax loo xayirnaanayo ma laha, wax loo yeelayo ma laha. War maxaa xayirnaanaya, maxaa yeelaysa adiga? Waxaa ku hortaagan saddexdii oo ugu weyneyd Soomaaliya ayaa diidan, Lafta Gareen, Deni, yarkii kii kale Soomaalileenka maxaa la lahay, hebel Biixi. Saddexdoodaba adiga waxaa sheegaysa shuqulku ma laha iyaga. Adduunkana waxaa shaqeeya oo Soomaaliya yani waxa lasoo dhadhooba waayo oo la dhahayo wadar ogol, in waxay la wada ogolaado. Marka adiga yaa ku waxaan yaa ula tegaysa adiga?
Way.
Xataa haddii
Sideedaba dastuurkan ee Somaliland oo maqan xataa ma la dhammaystiri karaa ilan?
Lama dhamaystiri karo. Maxay u taagan tahay ilaa hadda? Sinis lasoo sameeyey ilaa ay hadda maxay u taagan tahay? Hadday waxaa maqlayay saaxiibka oo dhahay maaragtay yani baalkii maxaa lalahay, xubin joogta uu ahaana madaxweynaha, hindisaas waxaa lahaa Jawaariyaa lahaa.
Nacam.
Fahmaysaa? Jawaariyaa iska lahaa, yani ma uusan lahayn Xasan Sheekh. Xasan Sheekh isaga hadduu isnabay isaga u taallaa, laakiin ma uusan lahayn, waxaa lahaa Jawaariyaa lahaa.
Xildhibaan aan dhicin Jawaariyaa lahaa ma xuma, laakiin guddoomiyaha baarlamaanka xataa isku cod baa lagu doortaa. Muxuu Jawaari uga dhigi waayey guddoomiyaha baarlamaankana xildhibaan aan dhicin inuu ka dhigo? Ilaan isagaaba xildhibaan oo kaga dhow madaxweynehi.
Isaga filankaasuu rabay isaga tan hadduu marsiisto, tan tiyaa loo mariyey, tanaa lagu booday isaga. Marka isaga oo aan loo oo maaragtay aan loo samaynin oo wixii aan la samayn oo ilaan dowladdii Farmaajaa samaystay mogta, yani iyaga hindisiyay keeneen bis. Markii dowladda Farmaajo ay imaanaysayna waxa waaye odaygan Jamararaaba meesha laga qaaday, waa tii oo ka qaadayd oo Mursal loo dhiibay. Marka yani ninkan waxa waaye wax walba riwaayad kasta oo
Laakiin Xasan isagoon xildhibaan aan dhicin ah ayuu Farmaajo damcay haddana in xildhibaannimada ka xayuubiya Soomaan markii qashqashaada lagu furaayey dhaarinta Farmaajo.
Ha, dee waa ciyaal suuq waaye hadee hebel Shakuur iyo kuwa ay ahaayeen.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadda maanta wuxuu yidhi siyaasiga xildhibaanka ah ee ma arkayse dood qaba baarlamaanka inuu yimaado waayo, maxay ka dhigan tahay? Farmaajo ula jeedaa uu doodiis ka sheegay.
Hadla ule, laakiin gabdha ilmaha yara xataa fahmaya ujeedada hadalkiisa. Yani isagana wuxuu iska wadaa nin oo sarbeeb ku hadlay, sarbeebna ma haysa.
Isaga meeshuu taagan yahay kuwii dhahay waay habartay ii banaan haddaan kala baxna ani adig. Kuwii saas ku dhaaran jiray waay.
Shirqoolayna camal waay.
Waxa waaye insaan wax uu samayn karana ma laha. Wala aniga waxaan hubaa mataqaanaa ninkan dictatorna ma aha, dadna ma dili karo. Markay Soomaaliya qof oo awood ku leh ma jiro. Believe me, awood qof ku leh ma laha. Hadda suuqan oo la dhahay Bakaaraha 75% waa Raxweyn iyo Dir waay. 75% waa Raxweyn iyo Dir. Waa statistics aniga aan hubo oo dad lagu kalsoon yahay ay ii sheegeen. 75. Kuwa kale oo ka yimid Galgaduud iyo meelaan loo baahnayn oo meesha jooga kulligooda waxay ku qaraabtaan iyaga waxaan bajiha iyo waxaan yeelaha iyo indhahan kaa ridayo, laakiin shaqo ma yaqaanaan iyaga oo maksab oo risiq oo la samaysto ma yaqaanaan iyaga. That's why marka adiga suuqa oo Islii le fiiri, Islii dadkan hadda Xamar ka orday meeqaa dukaan kule meesha fiiri, ma jiro. Laba arkaysaa oo hoteelo ka dhisteen oo waaweyn oo wax soo xaday, laakiin dad kale oo meesha wax samaynaya ma laha.
Waay.
Male, laakiin yaa waay Soomaalida kale waa Raxweyn iyo qolooyinkan kale waay.
Ugu dambayntii Muxsinow, ereyga ugu dambeeya, haddii su-aal aan ku weydiino, Garowe hadda waa laisugu tegey, macnihii war inuu ka soo baxaa laga yaabaa lagu diidan yahay Xasan marinta dastuurkiisi. Xasan dastuurkan hadduu mariyo maxaa dhalan kara? Ma laga yaabaa in macnihii laba dowladood ay ka dhalato Soomaaliya?
Aniga waxaan u malaynaa yani ninkaan la yidhaahdo Aadan Madow inuusan ku dhiiranayn inuu dhaho waa socodsii. Haddii oo run ay dhacdo oo codadkii la helo iyadoo la hubo oo la isu jeedo oo qofkii la arkaayo inuu ku dhufto waa laga yaabaa. Laakiin aflaamtii kale iyo baanbaantii kale iyo adiga farta taag meeqaa samaysay 20, xataa xisaabaadka ay qaldaayaan iyaga. Baarlamaankii oo 200 ay joogtay waxay ku leeyihiin 70 aad diiday, 195na waa ogolaatay.
Wuu marsiin waayey garanay, laakiin haddii uu marsiiyaba gar iyo gardarro ma ka dhalanaysaa aragtidaada laba dowladood Garowe shirkaasi macnihii ma horseedi doonaa in dowlad kale meeshaasi ay ka soo baxdo oo lagu jebinayo dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud ee dictaatoriyadda wadata?
Maya, iyaga dowlad kale oo dowladdan oo radiif u noqonayso ay dhisayaan horta aniga uma malaynayo, laakiin waxay samaynayaan kanay hor u qulqulay leeyihin, kanay ka qaadayaan Xasan.
Way ka qaadi karaan miya?
Waa yaqaanaan iyaga, waa ka qaadi karaan iyaga, impeachment ay ku samaynayaan iyaga. Lacagtii adduunkana waa hayaan. Kan maxaa lalahay Farmaajan waxa waaye lacagta oo Qatar uu hayaa, ninkana tii Imaaraadku hayaa, Imaaraadkana ciilkii adduunka uu hayaa Xasan, markee wuxuu ka raacay meel kale. Marka waxay leeyihin ninkaana impeachment aan ku samaynayna isagoo dhan waxa waaye naqlaaco sida ilag la iska siibaya camal. Gooska hadduu ku xanuuno waa la siibaa mut goos daawdaaweys iyo
Way, laakiin raggii la socday ee taageerayay sida Habargidir iyo markaasi sidee xaalkoodu noqonaya? Xasan ma difaacayaan?
Maya, iyaga waxay meel ay ka difaacaan maba hayaanba iyaga meel ay ka difaacaan maba hayaan, leanna waxa waaye ninkan haddii intaas oo maaragtay Xasan, hadda ninkan la yidhaahdo maxaa la lahay magaciisa, Siciid Deni. Siciid Deni waa nin raba inuu soo sameeyo cimro uu leeyahay dembigaan galay, Ilaahay ha iga cafiyo. Taasay u dhigantahay joogitaankiisa maanta Garow. Dembiga uu galay waxa ummadda Soomaaliya oo dhan ninkaana usoo qalqaaliyay isaga Xasan Sheekh, isagaana kow ushi kowna Xasan uu qaatay isagoo ku dhuftay.
Way Siciid Xasan waxaa laga hayaa wuxuu yidhi majeerteen madaxweynimuu rabaa kursiga aan ku fadhiyo, ogaadeen sidii hore isuguma kalsoonin, ma arkayse Mareexaan waan arkaa. Wuxuu yidhi dirta kursiga meeshuu jiray raacdaa, Digil iyo Miriflana tookadan meel bay u socdaan. Warkaasi maxay ka dhigan tahay?
Fiiri, Siciidani maaragtay ya Siciidani soo maha ninka ay weydiinaysa adiga.
Siciidani waa ku weydiiyey, lakin waxaan ku weydiiyey Digil iyo Mirifle meel bay u socdaan uu yidhi Xasan Sheekh. Telefoonka wax yar u dhawow. Meel bay u socdaan, tookadan sidii hore laga heli maayo. Maxaa loo fasiri karaa?
Hada isaga de waxa waaye hadda fiiri nimankan oo hadda oo Digil iyo Mirifle, yani ninkan la yidhaahdo masalan Lafta Gareen, wax maslaxad ugu jirta isaga sii joogitaanka iyo dib ugu soo noqoshada ninkan la yidhaahdo Xasan Sheekh malaha, waa ogyahay isaga. Marka ninkan wuxuu wataa toore yar uu wataa, wuxuu rabaa jug inuu ku siiyo Xasan, maxaa la lahay magaciisa, yarkan Lafta Gareen. Marka Lafta Gareen maanta jaaniskii adduunka uu haysaaba dadkii isku tiimka ahaayeen Ayaaba Soomaaliya isugu yimid, Farmaajo, Deni, wixii oo dhan. Marka jaaniska ugu weyn ay haystaan waxa waaye iyaga ninkaan ay futakadin karaan, yani very easy, wax weyn maku
Laakiin meelay u laakiin Digil Mirifle meel bay u socdaan, maxay ka dhigan tahay? Markii hore macnihi way noo hogaansanaayeen, codadku waa ka gadan jirnay, laakiin tookadan meel bay u socdaan. Dalkan waa inaan 18-ka gobol min 10 xildhibaan dictaatoriyad qaabkaas aan ku qabsadaa uu soo hindisay. Macnihi meel bay u socdaan, maxaa loo fasiri karaa?
Hadee yani iyaga uma ogola. Iyaga wuxuu ka wadaa isaga yani 77-dii uu ku xisaabtamay waa kala gabanaya wixii uu dhahay. Yani lacag ka hadduu lacag sheegtana lacag ka badanaa loo hayaa, taasuu ka wadaa isaga. Yani nimankan isaga Farmaajo wuxuu uga baqaaya maxay tahay? Dil maa Farmaajo lacagna uga baqaa isaga inuu lacag uu la imaado, ninkaana lacag oo 5 sanan meesha uu fadhinayo ninkaana oo la isku hoba siciidani. Marka wuxuu leeyahay meelay u socdaan waxa waaye nimankaas isku gruuba ay noqonayaan waay, waana yihiin ba iyaga isku gruub, isaga iyo maxaa la lahay magaciisa, Farmaajo iyo wixii iyo. Marka isaga wuxuu soo handisay isaga hadda oo dadka u rabaa inuu u sheego. Markaan kuleeyahay shuqul ciyaalnimo uu u hadlaa isaga, dastuurkii wuxuu rabaa inuu ka dhigo dastuur ay Daarood qorteen camal, dadka inuu fahamsiiyo caqligiisa si uu qabiil aan ugu hawiyaan kicinaa camal. Yani dastuurka wuxuu leeyahay dastuurkaan mujeedaa haa, dastuur waxa waaye oo Daarood uu samaysto waay iyo Digil iyo Mirifle iyo nimankaa la yidhaahdo Dir. Marka annaga Hawiye waxba kuma jira. Marka dadkan dastuurka maba akhriyaan, mogtahay, iyaga dastuurka maba akhriyaanba dastuurka. Marka waxa waaye aniga Xasan Sheekh uma malaynayo aniga qaab kale hadda uu wax kusii joogi karo mise uu wax kusii wadi karo inay jirto. I don't think. Ninkan waxa waaye waa wuxuu taagan yahay meeshii ugu dambaysay. Yani waxaan maqli jiray gacanta adigaa isku gowracay, god abeesa adaa gashayo ku go'deen way. Tii camal uu ku jiraa isaga, god abees uu ku jiraa isaga, gacantiisana saa isku gowracay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Rabulciza ka soko ku mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga iyo mutaxal macnihii faahfaahinta aad naga siisay siyaasadda hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Garowe iyo Baydhababa.
Okay, adaa mudan.
Waxaa u dambeeyey, ma arkayse, aqoon-yahan Muxsin Xabiib ayaa u dambeeyey. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha kale ee raba in ay fursad helaan, raalli ahaada. Ma arkayse, macnihii waktiga waa uu badan yahay, marar fara badan ayaan jaanis siin doonaa haddii Ilaahayga awoodale uu ka raalli noqdo. Jaamacaddan qof laga leeyahay male, Dir iyo Daarood, Digil aw Mirifle, Danwadaag, Hawiye, May iyo maxaa, mucaarad iyo muxaafid, Ilaahay iyo rasuulkiisi iyo waalid haddaan la caynaynin iyo ma arkayse jinsiyad, waxa weeye qof walba waxa weeye waa la siinayaa. Marka insha Allahu tacaala, Ramadaan mubaarak, Ilaahay cibaadada ha inaga aqbilo. Bahashu way karkaraysaa mar walbana meesha ay wax marayaan. Waxaan isku dayaynaa inaan idiin soo dhiraandhirino wararka sirta gunta hoose, kadibna aan ma arkaysa idiin soo gudbinno, idinkuna aad ku heshaan bilaa mishqaayad. Soomaaliya ha guulaysataan leenahay. Su-aal baan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan weydiiyo oo horaanna aan u weydiiyey. Soomaaliyey, meel walbo aad joogtaan, qabiil walbo aad tihiin, maantay shacabka Soomaaliyeed in la kala geeyo miyaa jeceshihiin mise in la isku soo dhoweeyo? Dadka shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha ah kala geynaya miyaa taageersan tihiin? Siyaasi ha noqdo, suxufi ama weriye ha noqdo, mise waxaa taageersan tihiin dadka shacabka Soomaaliyeed isku soo jiidaya, isku soo ururinaya oo walaaleynaya, waddanka badbaadadiisa ka shaqaynaya oo macnihii anshaxa iyo diinta ilaalinaya ayaad taageersan tihiin? Shacabka Soomaaliyeed su-aashaasi ayaanu weydiinaynaa, bacdama 1988-kii ilaa iyo hadda Soomaalidu qax iyo orod ay ku jirtay, ay soo daashay, qabyaaladdu ay ka dharagtay. Soomaaliyay, maanta qabyaalad cidda wata miyaa taageersan tihiin iyo qabiil qabiil, mise dad dadka walaaleeya oo isku soo jiida? Su-aashaasi haddaad garateen jawaabteedoo togan soo tuura. Annagu hal maraan ku leenahay Facebooka, ma arkayse, maalintii habeenkaasi markaan soo shaqaysano oo fursad aan helno ayaanu war idin siinaa. Waxaan helno, haddii war aynan hayninna sooma galno. Saa awgeed marka waan banaynaynaa gogosha wejibuugga. Dad fara badan baa raba dabcan inay ka hadlaan sida aan rajaynayo. Breaking news, maxay tahay warka deg dega ah? Raalli ahaada, walaal baa wuxuu leeyahy war deg degaa jira. I don't know warka deg dega uu haayo, horena uu uga hadlay meeshaan walaalkaas isagaa. Warka deg dega uu haayo Warka deg dega ahays muxuu yahay, walaalkay? Waktigu anoo ka baxayaad.
Asalaamu calaykum. Mar kalean kuu soo noqon iyo waxaan rabay inaan kuu sheego, shalay ururka Banka Adduunka, World Bank, ayaa warqad usoo dhiibay Xasan Sheekh oo loogu soo dhiibay wasiirka maaliyadda. Waxaa dhacday bil ka hor ayaa waxa uu codsaday markii deynta la cafiyey kadib in hadduu Ilaahay kuu roon yahay 1,800,000,000 oo aan dhehe 1.8 billion ama 1 bilyan iyo 800 milyan oo deyn ayuu codsaday. Waa laga diiday. Waxaana lagu yidhi maamul goboleedyada waddanka waa inay dhammaantood kula saxeexaan, iyagoona waxaa la dhahay arrintaa kula socon lacagtaa lagu siin maayo. Waa breaking news soo dhacay. Marka shalay subaxii baa warqadda loo keenay Khamiistii. Marka waxaan u malayn odaygu maanta markuu masaajid ku waashay arrintaasaa ka waashay. Intaasaa rabay inaan kula qaybsado oo breaking news ah, ma garata?
Laakiin xalay inaan sheegna ma moodaa Xasan Sheekh Maxamuud in digniin la siiyey lacagta in laga goyn doono haddii uu ka joogsan waayo qalalaasaha dalka uu ku wado?
Ha, maalmahan oo dhan baad ka hadlaysa oo waxaad tiri macnaha hanjabaad baa ku dhacdo, xataa waxaad tiri maaragtay beeshii caalamka ayaa la kulantay, laakiin maynaan ogeyn macnaha in odayga lacag uu codsaday laga diiday in la siiyo lacag ilaa $2 bilyan oo oo uu rabay uu mashruucyuu soo qortay baa la yidhi, maaragtay inuu dekada weyneynayo, arrimaha nabadgelyada, waxaasoo dhan fiita laga saaray. Wasiirka maaliyadda loogu soo dhiibay warqadii, waxaa la yidhi waxba lagu siin maayo iyadoo maamul goboleedyadu madaxdoodu aysan kula jirin xataa macnaha. Marka dee halkii uu ka sugayey maaragtay nabadna problem kale iyo dhib kale looga furay Garoowe. Marka odayga taasaa waxaa la yidhi madaxa dhiigga ku furtay caawa, xaaladiisu waa xun tahay, qasanadii dowladduna maaragtay waa isku dhex daadsan tahay, Imaaraadka xukama hayo intii yareyd ee dekadii canshuurihii gobolka Banaadir ka soo wareeyanaysa haddaynta kooxdiisii maafiya ahayd maaragtay jeebadahoodii baa kala qaatay. Marka odayga arrintaas maaragtay World Bank ay dhaheen waxba lagu siin maayo waa ay ka qastay, meel xun bayna ka maraysaa, ma garanaysaa?
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Afkii bay kala taagtay weeye ee ma arkayse iyadoonba 4 sano aanay u dhammaanin. Camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuli doonaa mid adag weeyaan. Anugu gabdhaha Soomaaliyeed dhihi maayo kuwa hadda Damuljadiid ay qabaan iska soo fura, dhihi maayo, waa dembi. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ee weli shukaansanaya Damuljadiid, kaarkoodu waa uu dhacay. Macnihi ha ku daba dhimanina, hadhowday cidlay idinkaga dhaqaaqayaan, intay idin uureeyaan ayay idin dayacayaan. Walaalayaal, waxaa weeye dalka isbeddel baa u imaan doona. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay ku sirmina Damuljadiid, laakiin kuwa hadda ay isqabaan dhihi maayo isfura, dembi ay ugu tahay. Marka intaasi waa xogta aan hayo. Nimanka shiid bay garaacayaan, waana lagu soo raad joogaa, wayna ka carari doonaan villada marka ugu dambaysa ogaalkaygii, haddii Ilaahay maya aanu dhihin. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.